Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay wareegga koowaad ee ololaha ciribtirka cudurka dabaysha ee heer qaran. Tallaalkani oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa laga fulin doonaa guud ahaan dalka, waxaana munaasabadii lagu daahfurayey goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo UNICEF. Waxaana ugu horreyn tallaalkani iyo ahmiyaddiisa ka warramay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon.
Wasaaradda caafimaadku waxay qabanqaabinaysaa furitaanka ololaha cudurka dabaysha ee sanadkani. Wasaaradda caafimaadku tiyo hoggaanka haysa iyo heedaha la shaqeeya iyo dadweynaha waxaa lagu soo jiray muddo tallaalka cudurka dabaysha. Tallaalka cudurka dabaysha intii lagu soo jiray waxaa lagu guulaystay in hoos loo dhigo tamootidiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaa ka shaqayn doona dad loo tababaray oo wasaaradda caafimaadku tababartay oo ka tirsan. Waxaa diyaara agabkii lagu fulin lahaa iyo ciddii fulin lahayd.
Geesta kale, mas'uuliyiin ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo hay'adda UNICEF oo ay wasaaradda wada shaqayn leeyihiin ayaa ka warramay tallaalkani iyo ahmiyaddiisa, waxa ayna shacabka ugu baaqeen in ay ka faa'iidaystaan tallaalkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ka warramay muhiimadda ololaha ciribtirka cudurka dabaysha ee heer qaran, isagoo shacabkana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkaasi.
Maanta halkan waxaynu u joognaa daahfurka wareeg ka mida wareegyada faraha badan ee aynu qabanno, ee ah wareegyada cudurka tallaalka cudurka dabaysha. Marxaladda aynu maraynaa waa marxalad dabargoyn ah, iyada oo sanadihii ugu dambeeyey aan waddanka Somaliland lagu arag xanuunkani. Caruur badan oo dunida ka mida iyo caruur badan oo kuwa Somalilandba ka mida buu hore u naafeeyey. Wejigan ama wareegan maanta ayuu bilaabmayaa, waxaan u soconayaa 4 cisho. Waxa uu ka qabsoomayaa gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka dalka oo dhan, miyi iyo magaalaba. Waxaa ka qayb qaadanaya 2600 oo tiim in ka badan. Taargetkeenna ama carruurta inaynu gaadhna aynu doonaynaana waa carruur ku dhow 1 milyan oo carruura ee inaynu talaalo aynu doonaynaa. Carruurta aynu xoogga saaraynaa waa carruurta 5 sanno ka yar. Waalidiinta haddaba waxaan kula dardaarmaynaa, dadka waxgaradkaa waxaan kula dardaarmaynaa, bahda saxaafadda waxaan kula dardaarmaynaa in si weyn wacyigelinta kor loogu qaado, waalidiintu inay soo saaraan carruurtooda oo ay dhibcaha cudurka dabaysha siiyaan. Waxaan markaa jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo hay'adaha UNICEF iyo WHO oo runtii wasaaradda kala shaqeeya, maaha oo qura xanuunka dabaysha, laakiin tallaalada xanuuno badan oo aynu carruurteenna siino si aynu uga hortagno xanuunada faafa iyo mashaariicda kaleba.